War degdega: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga diiday damac uu maagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah muddo kororsi. Xamse haddii lalahaa waa marxuum, waa meyd, waa Xasan wasaare, waa nin Xasan u shaqeeya haddii lalahaa, markan duqa wuxuu yidhi joog, taake adag ayuu u dhigay sida xogta aan ku helayno. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegayaa inuusan ogolaan doonin in dalka la geliyo muddo kororsi ama waqti dheeri ah oo loo kordhiyo hay-adaha dowladda federaalka. Haddii la qaato qorshaha muddo kororsiga, waxaa dhici kara in kursiga ra-iisul wasaaraha uu galo gorgortan siyaasadeed iyo sarif ballaaran. Wuxuuna ka baqayaa isaga laftirkiisa in ay arrinkan galaafan karto. Wuxuuna leeyahay doorashadu waa in waqtigeeda lagu qabtaa, weliba bisha May 15-keeda waa inaysan dhaafin, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa jilba culusta ah oo ugu dhow dhow isaga ay markaasi qorsheynayaan muddo kororsi 2 ilaa iyo 3 sano ah, islamarkaana ay rabaan in madaxda dowlad goboleedyada muddo kororsigaasi ay gaarsiiyaan. Haddaba waxaan eegaynaa, Xamse ma ka hor istaagi karaa Xasan in uu samaysto muddo kororsi 2 sano ah ama ugu yaraan sanadba xitaa dheh? Ma diidi karaa oo awooddaas ma leeyahay Xamse? Waxaa kaloon eegaynaa, ma jiraan golo wasiiro oo Xamse uu ku tashan karo oo xiniyo leh? Tusaale, rag wasiiro ah oo beelaha Hawiye ka soo jeedo oo Muqdisho hub ku haysta oo Xasan ka hor istaagi kara ma jiraan, maadaama Xasan la ogyahay in heyb ahaan uu kasoo jeedo Muqdisho, dadkiisuna ku badan yihiin? Waxaan il gaara ku eegaynaa ama falanqayn iyo taxliilinba ku samaynaynaa warkan aan helnay ee sheegaya in Xamse uu diidan yahay in markaasi Xasan Maxamuud uu samaysto muddo kororsi. Waxaa kaloon eegaynaa howlgallo ballaaran oo ciidanka dowladdu ay sameeyeen iyo war dowladda ka soo baxay oo nabad loogu baaqayo Somaliland in dadka reer Boorama ay faraha ka qaado, aragtidooda xorta ahan u dayso, iyagoo oo Awdal State ku dhawaaqaya. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ama channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, si dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro, adiguna nagu soo biir. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la ogaaday inuusan doonayn in dalka la geliyo muddo kororsi ama waqti dheeri ah amaba extension waxa loo yaqaan, waana in markaasi ama loo kordhiyo hay-adaha dowladda federaalka. Haddii la qaato qorshaha muddo kororsiga, waxaa dhici kara in kursiga ra-iisul wasaaraha uu galo gorgorta siyaasadeed iyo sarif ballaaran oo isaga ka dhana. Ra-iisul wasaaraha wuxuu door bidayaa in doorashada lagu qabto waqtigeeda sharciyeysan, isla markaana uu isagu maamulo marxaladda kala guurka ah si looga fogaado khilaaf siyaasadeed iyo jahwareer dastuuriya oo ka dhasha dib u dhacyo dheeriya. Xamse wuxuu leeyahay haddii marxaladan mar ay soo gaartay, last 6 months ama 6dii bilood ee ugu dambeysay xaaladdu ay soo gaartay, waxaan rabaa in wax kasta aniga la igu wareejiyo oo aan maamulo si looga badbaado isku dhac siyaasadeed. Xasan maadaama uu yahay nin damaca ugu jira kursiga madaxweyne, murashaxiinta kalena ay ku kalsooneen, waxaan rabaa buu leeyahay inay aanay ugu kalsoonaadaan. Waa tii Rooble uu ku sameeyey Farmaajo, oo Farmaajo taladii dhammayd ee dalka lagala wareegay oo waraaqihiisa xataa ay shaqayn waayeen, xitaa TV-gii qaranka loo diiday inuu ka hadlo oo qaab beelaysan loogu qabsaday. Xamse marka isaga wuxuu isu arkaa nin raga oo afarxiniyooda, markaasina xallin kara xaaladaha waddanka ka jira. Wuxuuna leeyahay haddii 6da bilood ee ugu dambeysay dowladdu gaarto, waxaan rabaa in wax kasta aniga la igu soo wareejiyo, isla markaana aan sida tahay u maamulo. Lama ogo Xasan inuu yeeli doono iyo inuu Xamse xitaa iyo xukuumaddiisaba ku qixi doono oo uu xilka ka xayuubi doono, laakiin Xamse hadda wuxuu isu arkaa nin arrimahaas oo dhan ka bixi karo. Beelaha Daarood ee Xamse uu ka soo jeedo waxay sheegeen in uu yahay marxuum Xasan wasaare ayaynu ugu magac dareen, taas oo la micno ah maqaamkii ra-iisul wasaare inuusan ahayn ee Xasan uu ra-iisul wasaare u yahay. Wasiirkan koowaad waa kii ugu cimriga dheeraa ee xafiiska joogo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana kaalintaas ama booskaas uu kala baxay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo xafiiska joogay 3 bilood, aan idhahda ee 3 sano iyo 4 bilood, laakiin hadda isaga 3 sano iyo 5 bilood ayaa u buuxsantay, waxaana uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi qarnigan. Si kastaba ha noqoto, Xamse ma ka hor istaagi karaa Xasan damaciisa ku aadan kursiga? Ra-iisul wasaare Xamse ma yahay nin ad adeegaas qaba oo Xasan oo kursiga aad u jeclaysanaya ma dhaafin karaa, ama Xasan oo doorasho markaas in uu qabto ka cagajiidaya ma ka hor istaagi karaa? Ma lagu kalsoonaan karaa Xasan Xamse laftirkiisa, maadaama 3dii sane lasoo tijaabiyey uu si markaasi hagar la-aana ula shaqeeyey Xasan? Xamse ma yahay nin isgoyskan adag dalka ka badbaadin kara? Aragtidaad xor ayaad u tahay.
Adigoo aan qofna aflagaadin, qaybta faallada noogu reeb. Waxaan eegaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi faafin deg deg ah soo saartay, iyada oo ka hadashay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wato oo sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka Somaliland iyo shacabka deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxay marka hore ku sheegtay inay ka xun tahay waxa ka socda Boorama, waxayna sidoo kale tacsi u dirtay dad ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxaa fariin ay u dirtay xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqday in loo turo shacabka lana dhageysto tabashada si loo xalliyo xaaladda. Dowladda dhexe waxay intaasi ku dartay inay ka qayb qaadanayso gurmad degdeg ah oo loo fidiyey dadkii rabshadahaasi ku waxyeeloobay. Rabshadaha Boorama ayaa ka bilowday 2 habeen ka hor markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga ee markaasi Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana ku dhintay 16 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale. Waxaa dhimatay 16 qof, dad ka badan 60 kalena waa dhaawacmeen. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaasi oo beelaha Gadabuursi u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu qabashada bandhiggan u arko mid uga adkaaday beelahan oo iyagu isku hayaan ama ay isku hayaan deegaanka. Shaqaaqada ama gunta sheekada markaasi waxay tahay bandhigga Heer Ciise ama markaasi aan dhahda ee waa Xeer Ciise. Madaxweynaha Somaliland laftirkiisa waxa uu la hadlay bulshadiisa. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay Boorama ka hadlay. Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa marka hore ka tacsiidiyey shacabkii ku geeriyooday rabshadaha ka socda magaalada Boorama. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga la isku geeyo. Waxa ay tahay dhiilo iyo dhagxumo aan dhagaha Somaliland u wanaagsanayn, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa ku dhawaaqay in ciidamada militariga ee lagu daabulayo magaalada Boorama ay kasoo baxaan magaalada, isaga oo faray ciidanka inay dib ugu laabtaan xeryahooda. Ciro oo markaasi dejinaya beelaha Gadabuursi oo ka gadooday bandhigga Xeerka Ciise ayaa waxa uu sheegay in Ciise ku muujinayso markaasi sheegashadiisa degmada Saylac ay lagama maarmaan markaasi aysan noqon karin. Waxa uu yiri in aan markaasi marnaba laga qaadan karin dhulkooda. Wuxuu yiri Gadabuursi dhulkiisa cid qaadan karta ma jirto. Xeerka Ciisaha sidii uu doono markaasi taariikhda ha loo dhiga, buu leeyahay. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda in aanay cidna dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan ay cid kala degto. Maantana suurtagal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusub ka qorato iyada oo ay markaasi tirtirayso taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo la hadlayay dadka reer Awdal, gaar ahaana kuwa Boorama oo dhibaatada ay kala dhex martay ciidanka Somaliland oo si bareera u toogtay dhowr iyo toban qof, ku dhowaad 60 kalena dhaawacay. Xaaladda weliba ay kacsan tahay magaalooyinkaasna waxaa ka taagan, ama guud ahaan gobolka Awdal caasimadiisa Boorama waxaa ka taagan xiisad culus. Sidee baad u aragtaa? Maxaase lagu damin karaa? Muuqaalka madaxweynaha Somaliland Ciro ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Waxaan aada uga xunnahay tacadiga maanta loo geystay dhalinyaro sacaboolaya oo socotay oo damiirkooda ku cabirayay dalkoogii oonan dal kale ku duulin. Waxay dhex socdeen magaaladay ku dhasheen iyagoo sacaboolaya socda oo diidaya dhibaatooyinka loo geysanayo. Laakiin waxaan leenahay waxay dhalaysaa, waxay dambarsanaysaa waxa mas-uulka ah maamulka Ciro. Shalay hadday Laascaanood socotay, maanta waxay taagan tahay Awdal. Barigii hadduu tegay, galbeedkaa tegaya. Annagu arliyaan nahay, cidna ma doondoonano, cidna ma weerarno, cidna kuma xadgudubno. Magaca Somaliland la sheegayana waxa lagu aasaasay, waxa dejiyey, waxa hayey gobolka Awdal. Iskuulka Sheekh Cali baa loo dhigay, Hooyooyinka ayaa wax karinayay, dadka yagaa raashinka keenayay. Kan u dambeeya Ciro shalay dadkii dhexda u xidhay waa dhallinyaradu maanta xasuuqayuu dilay. Waxaan farayaa uqaasha maanta iyadoo dhiiggayaga yaalla yidhi berri baan hadlaynaa, bucluhu inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Aad baan uga xunnahay inaad dib u dhigtaan maanta, inaad dadejisaan bay ahayd. Maxaan dhowranaynaa? Maxaa inaga dambeeya? Maxaan sugaynaa? Odayaashayda dhaqanka ee sharafta leh oo u horeeyo xurmad leh ugaaskayagu, waxaan leenahay dad ninkiisibaa iska leh dhulka, inagaa leh, Ilaahay baa inagu abuuray, dhagax walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaalaa. Cid cid ka rari kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dhallinyaradu way cabirayaan damiirkooga. Dhallinyaro, maanta waxaad gaadheen wax badan oo caburisoo laynagu hayay baad hal mar furka goosateen. Insha Allahna waxay noqonaysaa tii guushu ay ku dhalan lahayd. Bishu waa December, waqtiguna waa waqtigeedii. Shalay markay saas qoladaas soo samaysay, waxaa loo diray wasiirkoodii Nakooro ahaa wasiirka warfaafinta. Maantana waxaa lanoo adeegsaday, loo adeegsaday wasiirkayagii, wasiirkii taariikhda gobolka yaga hayay, wasiirkayagii dhiiranaa. Aaway dhiiranadiisii? Ma baarlamaanka dhexdiisa ku dhex dhiiranaa? Haddaad dhiiran tahay, dadkaagii dhashaada looguma horreysiiyo. Waxaan aada uga xumahay, waxaan la qiiraysanahay, waxaan la murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ee ilaa caawa ilaa xalay ka socotay gobolka Awdal. Degmada Boorama keliyaata maaha, degmada Saylac dhib badan baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacan. Dadkayagii iyagoo degan ayaa caawa maqribkii la wada xidhay, guryahooga loogu tegay. Dad laga soo waariday Jabuuti oo ka soo galay ayaa ugu yimid iyadoo guryahoogii fadhiya. Guryaha Saylac ku dhisan hal guri oo cid kale leedahay ma laha. Dadka degani waa dadka u dhashay Awdal iyo Salal. Dee dad lama dhameeyo, ciiddaas miyaa la dhamayn karaa? Dad lama dhameeyo. Waxaan leenahay dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilaxsaanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado warkii uu ku hadlay garaadkii gala dagaalka ahaato, in aad samaysaan oo aad dagaalantaan. Gobonnimo gaajale, gunnimo dhereg laa ka roon.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan runtii tacsi tiiraanyele uga dirayaa dhalinyaradii abriyada ahayd aan waxba galabsan, iyagoo gacmahoogu maran yahay lagu gumaaday suuqyada Boorama ee wiilal iyo gabdhaba lahaa. Aad baan uga naxsannahay. Waa arrin anfariirkeeda leh, tiiraanyadeeda leh, naxdinteeda leh wey. Waxaan uga tacsiyanayaa waalidiintii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawaca ee gaadhaysa tirada badan ee isbitaallada buuxisayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waa shalay iyo maanta waxa uu dhiiggaasi qulqulayo ee muxuu ahaayey suuqyada Boorama oo ahayd xaruntii nabadda, xaruntii midnimada, xaruntii dib u heshiisiinta, xaruntii muxuu ahaayey aqoonta, xaruntii ummadda Soomaaliyeed ay ku hiranaysay ahaa, xaruntii lagu dhisay maamulkaasi wanaag kastuu ku naaloonayo meeshii laga unkay ahayd. Maanta inay muxuu ahaayey martigeliso intaasoo xasuuqa, intaasoo dhiiga, waa runtii waa taariikh cusub, waa taariikh mugdi leh, waa taariikh murugale wey. Taasna waxaa u sababa sida uu u maamulay maamulka Somaliland ka taliya oo Madaxweyne Ciro, oo aanan ku aqaanay nin nabadeed, nin diblomaasiyadeed, nin afgaaban, inuu muxuu ahaaye habeen ku soo guureeyo oo uu geeyo ciidamo aan tababarayn, ciidamo beeleed, ciidamo aan garanayn xuquuqul insaan, ciidamo qori nool ku dilaya muxuu ahaaye dad abriye ah oo mudaharaad keliya ta samaynaya, cabiraya dareenkooga, cabiraya muxuu ahaye shucuurkooga, cabiraya rabitaankooga, oon cidna duulimaan ku ahayn, keliya inay sheegaan waxa ay rabaan, joogaan magaaladoodii dhexdoodii, guryahoogii, xaruntoodii lagu laayo loogu tegay. Arrintaasi waa arrin foolxumadeeda leh, waa arrin taariikh qormaysa weeye. Waxaanan isleeyahay arrintaasi waxay soo dedejinaysaa burburkii maamulka halkaas ka jira, waxayna muxuu ahaayey u abuureysaa bulshada gobollada Awdal iyo muxuu ahaayey Selel inay helaan, inay noqdaan muxuu ahaayey Ka noqdaan muxuu ahay xubno dowladda federaalka inay ka mid noqdaan, midnimadii ay mogtay ku naaloonayeen, midnimadii ay u shaqaynayeen inay xaqiiqowdo, taasaa muxuu ahay runtii ay muxuu ahay soo dedejinaysa.
Waxaan rabaa inaan u sheego xaqudirirka dhalinyarada gobolka inaan sameynay platform hadduu qofka ku dhaawacmo meel baadiye ah iyo meel magaalo ahba uu ka soo diiwaangelin karo qof kasta iyo dhiig kasta oo naga baxaa iyo dhibic kasta oo naga daadataa, halkaas uu ku qorayo magaciisa iyo halka uu ku dhaawacmay, inta uu asaga jecel yahay xog uu bixinayana uu bixiyo. Cidda dhimatana isla liiskaas asana lagu diiwaangelinayo oo hab online ah oo aad shaashadda ka arki doontaan. Waxaan jeclahay inaad iswada gaarsiisaan si qof walba oo naga dhaawacma adduunkana oola socdo, annagana oola soconno, shacabkuna ay oola socdaan. Dhiiggeennu yuusan noqon dhiig khasaara. Annagoo taa ka tixraacaynana ay hay'adaha xuquuqul insaanka, international community-ga iyo waddamada daneeya Soomaaliyaba ay kala socon doonaan xaaladaha dhibaatada halkaa ka jirta.
Caqliga iyo garashada ha kuu soo noqoto. Xabad iyo xoog Soomaali bay 40 sano ishaa u yeeshay. 40 sano meesha la taagan yahay ayay taagan tahay. Laisku xoog sheegay, wax walba dhac, Soomaali kale adkaan weyday. Xoogna cidna lagu muquunin waa, cid lagaga adkaan waa, cid sidii raba lagaga yeeli waa. Dadku hadduu badan yahay, hadduu yar yahayba, garashada ha kuu soo noqoto. Dadkan waa shacabkaagii, waa deegaankii. Waxa dhacayna apologizena ka bixi, dadka dhaawacana ha loo tago, magdhow cadna ha ka bixiyo. Waa ra'yigayga markaasaa leeyahayna. Waa weli marka ay dowladnimadii iyo dadnimadii iyo shacabnimadii ay weli igu jirto waay. Hadday laakiin sii socoto, weli caano daatay dabadood laqabay baa la yidhi. Waxaa weye meel ka xun bay gaari doontaa. Meel ka xun intaysan gaarin hadda hala qabto aan leenahay.
Waxaan tacsiya tiiraanyala u diraynaa waalidiintii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas gobolka Awdal ka soo jeeda ee xaqudirarka ah. Waxaan cambaareynaynaaa maamulka la magac baxay Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ee u adeegsaday maleeshiya beeleed kuna soo waariday gobolka Awdal si ay u xasuuqaan, ilaa iyo haddana ka socota xabadda. Aada iyo aad ayaan nooga xubna. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu degdeg ogala baxo ciidanka xasuuqa ka wada gobolka Awdal, in si degdeg ah looga saaro. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa cuqaasha gobolka Awdal ka soo jeeda, salaadiinta, ugaaska, in ay arrin shir deg dega isugu yimaadaan, kaasoo looga tashanayo aaya ka tashiga gobolka Awdal. Runtii waa wax laga xumaado dhalinyaro gobolkoodii jooga cabiraya dareenkooda in se wuxuushnimo ah loola dhaqmo. Habeennimada xalay saacaddu markay 9-kii habeennimo, 9 saac oo habeennimo, waxaa lagu soo waaraday ciidan isugu jiray military iyo boolis, kuwaasoo laga keenay buurta Gacan Libaax. Runtii waa wax laga xumaado. Somaliland waxay hiigsanaysay waxay ahayd ictiraaf, laakiin maanta wixii ka dambeey ictiraafka wuu dhammaaday. Dadka dhagaxa ku dagaalamayana kuma dagaalami doonaan dhagax, waxay qaadan doonaan qoryo, wayna tashan doonaan dadka gobolka ka soo jeeda.
Ciro iyo maamulkiisaba waxaan maanta ku dhaleecaynaynaa in arrintaa maanta ay sameeyeen ay tahay mid adduunka o dhan aan gaadhsiinayna inay xasuuq tahay, xasuuqay shalay ka hadlayeena jawaabteedii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso, iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummaddayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland.
Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.